Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Kismaayo garoonka diyaaradaha la tegi doona ciidamo aada u tababaran iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo lagu qaadi doono diyaarad qaas ah oo military. Qorshaha safarka ayaa ah midkii ugu dambeeyey oo la diyaariyey xilli madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si rasmi u shaaciyey in madaxweyne Farmaajo ay muqadas tahay inuu ka qayb galo shirka muhiimka ah ee ka furmi doona magaalada Kismaayo oo looga arrinsan doono samata bixinta dalka iyo xaaladaha muhiimka ah ee qaranka uu ku jiro, si looga gudbo marxaladda hubanti la-aanta siyaasadeed ee qaranka uu wajahayo. Warbixintan waa mid deg deg ah. Waxaan u baahannahay keliya inaad muuqaalkan like saarto oo saaxiibada aad u yeerto oo aad la wadaagto ama aad u share garayso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadeena caalamka nagala socda dunida meel kastoo ay joogaan, kuwa nagala socda magaalooyinka Soomaalida iyo sidoo kale magaalooyin dhaca qaaradaha Australia, America iyo Yurub. Aynu ku bilownay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah loo warinayaa in lagu qancinayo inuu ka qayb galo shirka muhiimka ah ee ka furmaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Sayidka ka arrimiya magaaladaasi iyo guud ahaan maamulkaasi ee Axmed Maxamed Islaan ama Sayid Axmed Islaam ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay muqadas tahay ama muhiim ay tahay inuu ka qayb galo kulankaasi hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee jamhuuriyaddan soo maamulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarad qaas ah oo milatary oo dalka Kenya laga soo diray iyo sidoo kale waxaa loo qorsheeyey in ciidamo kuwa daraawiishta Jubbaland ah iyo kuwa qaaska ah ay ka qayb gali doonaan soo dhoweynta hogaamiyahan oo noqon doonta mid saameyn leh. Shacabka reer Jubbaland waxay diyaarin doonaan soo dhoweynta, waxaana si rasmi ah loo qorsheynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qanco in uu ka qayb galo kulanka ay yeelanayaan xubnaha madasha samati bixinta, hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, si dalkan looga badbaadiyo Xasan Sheikha Arrimiye iyo kooxdiisa. Sidoo kale macluumaadka ayaa muujinaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii jamhuuriyaddan, uu si rasmiya hadda ugu qancay ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo aan la xaqiijin karin waqtiga rasmiga ah ee safarkiisa uu qorsheynayo, inkastoo ilo ka agdhowdhow oo xogogaal ah la xaqiijinayo in qaybtii ugu horeysay madaxweynaha lagu qanciyey. Erge ka socotay hogaamiyaha Jubbaland oo tagtay guriga madaxweynaha ee ku yaala aagga Miranaayo ayaa la sheegay inay yihiin wakiilada hordhaca ah ee qeybta ka noqonaya in ay madaxweynaha si rasmi ah ugu qanciyaan qodobada iyo ajandaha guud ee shirkan. Farmaajo isagu si gaara mucaaradka ugama mid ahaa, marka laga reebo inuu ka dhiidhiyo xaaladaha muhiimka ah ee qaranka uu ku jiro iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin dowladnimo laysku halleyn karo. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu usoo saaray hadallo si weyn uga hadlaya masiirka dabiiciga ah ee bulshada iyo marxaladda ay dadka wajahayaan xagga dhaqaalaha iyo xaaladaha muhiimka ah ee dhinaca amniga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed sidii looga bixi lahaa. Mar uu fariimo sii daayey, mar uu muuqaal baraha bulshada dadweynaha kula hadlay iyo mar uu kulamo qaatay ama la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayay diiradda saarayeen ama diiradda lagu saarayey ajandayaasha ugu muhiimsan sidii qarankan looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Maanta ilaa shalay waxaa soo baxayay wararka ku saabsan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam uu isagu si gaara u danaynayo in magaalada Kismaayo muddo 2 cisho ah uu ku casuumo xubnaha madasha sabati bixinta iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay bartamihii bishii tagtay ee November, islamarkaana uu muddo 3 sannadood oo ku dhow uu ka maqnaa qaranka, islamarkaana uu xaaladaha muhiimka kala socday dalka meel ka baxsan. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo wuxuu bilaabay kulamo uu la qaadanayo qeybaha muhiimka ah ee bulshada, sida dhalinyarada, haweenka, ciidanka iyo sidoo kale dadka muhiimka ah ee qeybta ka yihiin dadka la yidhaahdo dheergaradka bulshada. Waxaa kulamadiisa inta badan uu diiradda ku saaray xaaladaha ay dadka wajahayaan, sida dhaqaalayarada dalka ay ka jirto iyo dhinaca amniga oo muhiim ah, iyo sidii dadkan ay u heli lahaayeen ballanqaadyadii dowladda ay u ballanqaaday markii ay talada la wareegtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa in Farmaajo uu si gaara u daneynayo in dowladnimo muhiim ah oo laysku halleyn karo ay qarankan uu ka dhasho. Haddii aan ku laabano qodobada shirka Kismaayo ka furmaya iyo waxyaabaha uu Axmed Madoobe u daneynayo in magaaladaasi uu ka furmo kulanka, Axmedka Jubbaland ka arrimiye ayaa isagu si gaara u daneynaya in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Uu ku guuleysto doorashada oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, sidii ay xubnaha madasha samata bixinta u dhisi lahaayeen madaxweyne Farmaajo, iyo qodobo ku saabsan in heshiisyo caalami ah madaxweynaha lala raadiyo oo loo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan in kursiga loo saaro oo meesha looga tuuro Xasan Sheikh oo lagu tuhmayo in qaranka uu afduubtay, islamarkaana uu xaalad aan la saadaalin karin uu dalkan geliyey. Waxyaabaha hogaamiyaha Jubbaland uu u daneynayo sidoo kale waxaa qayb ka ah in isaga iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala qaataan heshiis nabadeed oo raaligelin ah, maadaama ay dhaceen intii ay arriminayeen labadooduba ama madaxweyne Farmaajo intii talada joogay ee tacadiyo labada dhinac ay kala tabanayaan oo gaaray bulshooyinka deegaanada uu ka arrimiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam. Waxaa sidoo kale labada hogaamiye kulankoodu noqon doonaa kan ugu xiisaha badan oo ay inta badan indhaha ku hayn doonaan dadweynaha Soomaalida ah ee jooga dalka iyo dibadda, waana kulankii ugu muhiimsanaa iyadoo aanu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil haynin uu la qaadan doono walaalkiis Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayilka adag ee Jubbaland. Jubbaland waxaa sanadkii hadda lasoo dhaafay ama dabeeqada ah lagu xasuustaa dagaalkii ay la gashay dowladda dhexe, gaar ahaan ciidamadii Raas Kambooni laga dejiyey oo Xasan Sheikh uu u qaaday tallaabooyin aan waafaqsaneyn sharciyada caalamiga ah iyo kan axdigii lagu heshiiyey ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurkii Jubbaland. Labadaasi ayaa la sheegaa inuu Xasan ku xadgudbay, maadaama uu ciidamo ku daadgareeyey aagga Raas Kamboni. Sidoo kale waxaa dhacay dagaal ka dhacay meelo ku dhow dhow gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo magaalada Luuqa. Tabashooyinkaas ayaa jira oo dowladda hadda uu ka tabanayo sayidka ka arrimiya Jubbaland, waxaana inta badan diiradda la saaraya in Axmed Madoobe markan uu heshiis hoose la yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo si gaar ah u tibaaxaysa in Sayid Maxamed Axmed Islaam uu isagu daneynayo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, si meesha looga saaro madmadowga iyo xuquuqdii ay Jubbaland dowladda dhexe ku lahayd oo hadda la sheegayo in si gaar ah loo duudsiiyey. Jubbaland wuxuu ka arrimiyaa ku dhawaad 13 sano, waxaana maamulayay madaxweynahan mayilka adag oo isagu si gaara u qabsaday doorashooyin la sheegay inay ahaayeen kuwa si dimuqraadiyada lagu tartamay. Jubbaland marka laga soo tago in Axmed uu maamulo, haddana xaaladda amni ee Jubbaland waa mid laisku halleyn karo oo meeshii ay ka timid markii si gaara loo fiiriyo. Haddaba waxaa laga dhuursugi doonaa kulamada muhiimka ah oo ay wada qaadan doonaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ay garab socdaan xubnaha madasha samata bixinta oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi kulan kula qaatay hogaamiyaha Jubbaland, si ay uga arrinsadaan waqtiga rasmiga ah ee la qorsheynayo in kulankaas uu dhaco iyo qaabka loogu soo dari karo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo xubnaha qaar ay iyagu si gaar ah u daneynayaan inuu Farmaajo ka qayb galo, sida hogaamiyihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. La soco sheekooyin iyo macluumaadka ku saabsan wararka kasoo kordhi doona kulanka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo iyo ciidamada horbaba lagu daadgureeyey magaaladaasi oo ka socda garabka madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo iyagu sugi doona amniga goobta uu shirku ka dhici doono iyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ammaankeeda cir iyo dhulba la adkeyn doono, maadaama uu tagayo hogaamiye saameyn ku leh bulshada oo ay aada u jecel yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal.